Haysanayo oo Somaliland nin ku yeelanayana Axmed Mire, Axmed Miraa ku yeelanaya adeer, ku yeelanaya. Dadka laxooxda qaadi jiray iyo habrihii meelaha taagtaagnaa inay qarannimada Somaliland iyo Somaliland nooga sheekeeyaan, dee adeer laga qaadan maayo, maqlina mayno. Somalilandna Muuse ma laha, qaranna Muuse kama aha, mujaahidna maaha Muuse adeer. Nin kastoo laxoo qaada mujaahid ba adeer. Ninkii inaadeeradii waxaan ku hore cajiirsiiyeen Somaliland ka eriyay cadaawihii, markuu cadow noqdo Soomaaliyeed, hedha adeer, kii laxooxda qaadi jiray muxuu noqonaya? Muxuu noqonaya kii laxooxda qaadi jiray adeer? Cabdiraxmaan Tuur iyo Axmed Mire iyo nimanka gidaarada ku yaalla ee faraha badan ee Maxamed Cali ka mid yahay, ee Lixda ka mid yahay, ma Muuse la dhasheen? Kuwiina askar ka soo daynayay inakood ma Muuse la dhashay? Yaa adeer, kuwaasaa adeer annagaa haddii Somaliland qarannimo lagu qaadanayo uu qof boqor ka noqonayo uu iska yeelanayo, annagaa yeelan lahayn oo suntan lahayn adeer. Marka waxaan leeyahay, war Somaliland malaa waxay ku wacanta inay Somaliland loo daaye in la SNMna annagaa sheegan lahayn adeer, Somaliland ku yeelan lahayn oo Somaliland annagaa suntan lahayn oo la helan lahayn oo magacyadooda lagu qori lahaa gidaar kasta. Laakiin Somaliland qarannimaa la doona, qarannimaduna SNMna ma wada matesho, hartimo matesho oo adeer kama shaqayso. Harti adeer waa niman Daarooda weeye, dowladdoodii dhexe jeclaayeen iyo inankoodu maamulayay meel la kaga kan xume meelaha isku sawiri jiray aan qoris car waa ninka sawir Maxamed Kaahin iyo Muuse qoris ta car waa ninka sawirkiisa keena. Yaa adeer, adeer nin laxoo qaada qori ma sito, car keena baa idin yidhi. Hadda haysaan waa soo sawiri taqaanaan Muuse meel taaganoo isku sawiraya. Kuwa iyagii waaweynaa ee hogaaminaya SNMta ee dowladda kala tuurayeyna, ee dowladdii Soomaaliya kala tuuraya, xabad sawira lagama hayo. Cayn ka ekaayeen unbaa la cabiraya. Ya iyo sawiradii markii ay janaanada ahaayeen ay galeen mooyaane halgankiismay sawiri jirin. Laakiin nimankii calan castaha ee Sinaayo dili gaadhay, hedha adeer, dee waa Muuse. Marka waxaan leenahay SNM iyo inantaas halgan waxaan leenahay iyo Muuse iyo ina Kaahin, annaga SNM adeer nooga sheekayn maysaan. SNMna maalin beeda way dhammaatay adeer, way dhammaatay adeer. Annagaa idin leh oo Somaliland halgankeedii iyo madaxdeedii iyo dhiiggeedaba lahayn. Waxaan leenahay SNM adeer way dhammaatay. SNMna lagu xukumayo waddanka magaca SNM Cabdiraxmaan Xir xukumaya Somaliland, magacaasaa la qaatay, SNM kaasaa ka dambeeyey, kaasaa dadka qancinaya adeere. Ma qancinaysa SNM adeer, ma qancinayso. Reerna sanka lagama gelin karo adeer. Somaliland waxaa qancinaysa ninka Warsangeli iyo ka Dhulbahante iyo ka Ciise iyo ka Samaroon. Waxaa qancinaysa Somaliland oo dhammaystirin wax ku leeyahay. Laakiin SNM baa caynkan uga sheekaynaya. Annagaa le SNM ma shaqaysa adeer, annagoo madaxdii iyo kuwii halgamay iyo kuwii ku magacawnaa annagoo ah waxay leedahay adeer ma shaqaynayso. Muusow ma shaqaynaysa SNM, ku dhuuman maysid. SNM, SNM, SNM Masar halgan ayaaba nooga sheekaynaysa SNM iyo Muuse. Yaa kaa dhegaysanaya adeer? Ma dhegaysanayna adeer. SNM annagu way dhammaatay sheega SNM.
War haadhe inaade caaqilo, waan ku salaamay.
Soo dhow, ku socoyn adeer.
War anigu Sahra Halgan baan ahayoo aslam, wallaahi billah ilaa maya in adeero maxay hayday Muuse waa mujaahid weyn, Ilaahay ha baraka. Maya, maxay hayday haddana wuxuu yidhi waaban ka tegaya xilka, ma garat? Marka adeero Muuse iyo inankahinba waa waxa weeye Halgan iyo Sahra Halganba alla Sahra Halgan maxay xabad riday dhum dhugdam bugdam bugdam, maxay faqash seexisay. Marka inaadeer intaasna waa kaftane. Waxaan leeyahay wallaahi dadkii waxay rabaan isbedel bay rabaan.
Waa laga wada tegey dee, Muusena waa laga tegey. Muuse ninka maxay ahayday suldaankiisii guud respect siin waaye, eryaday xabadda maxay ahayday la dhacay ee dhiikarka ku riday. Waxaa ma ninkaasaa madax noqonaya iyo dadka daba yaacaya suldaankooda caayaya? Khas waaba intaasaaba wisi isugu filan wallah. Marka annaka suldaankayga guud maxay ahayday miyaan kasoo haddaad kasoo horjeesata moogta inkaar baa kugu dhacayseen, cirkiiyo dhulkaa kula go'aya. Marka dadkii suldaankoodii.
Marka Waxaad leedahay inkaartii Muuse, inkaartan Muuse ku dhacday waa tii Suldaan Xasan miyaad leedahay?
Haa, waa tii Suldaan Xasan walaalo, wallaahi bilaahi. Iyo maxay ahayday dadkan cayayaanku meelaha kusoo daadiyu lacagta siiya, xataa cashuurta islaamaha yarara masaakiinta tamaandhada iyo biyo laga soo gooyo, maxay ahayday ee caayaya suldaankii ile haa suldaanka caynkana, suldaanka sidan. Marka waa dadka, waa dad dhintay suldaankooda dad caayaya, ma dadkaasa naf laga sugaya? Dee dad isku qabiilna ma ahaanu, qabiil kama hadlaya. Sacad Muuse mogta waa walaalahay, way la dhasheen, waa dad inala dhashay, waa dad wadanka inala leh, waa dadka maxay ahayday xisbiyada ka tirsan meesha yaacaya. Laakiin suldaamadii Muuse Biixi suldaankiisiibuu maxay hayday kura yar usoo Oroma usoo diray oo maxay hayday oo gurigiisiiba laga soo qaxiyey oo daanta kaluu degay. Marka maxay hayday odaygana suldaanka inkaartiisiibaa la rafanaysa, ma garat? Wallaahi suldaankiisii inkaartiisiibaa ku dhacday oo la rafanaysa iyo salaadiintii kale. Marka Somaliland gul wallaahi dadkii waa ka wada yaacay, odaygiina xisbigii qurmiyana waa dhacay, wuu ku daayey. Maxay hayday kaahbaa meeshiisii gelaysa, ma garat? Marka arrinkaas wuu ku daayanaade ishaan ka eegaynaa. Waxay asalam asalam.
Waar Sultan, waa ku salaamaya adiga iyo in adeertayba.
Soo dhow Lixow.
Horta ciis iyo sharaf iyo karaamo, maalmihii dee maalmo yar baa inoo hadhay inaynu dadkan isu keenno oo ummadda reer Somaliland isu keenno oo waxa weeyaan qarankan miyaynaynu isu keeninaba shantaa sanood, toddobadaa sanood dee dawaarad baynu la wareegaynayo. Waxa weeyaan dal ilaahiisiiba dawaarad la wareejiyey, Dhulbahaanta tegeen, Warsangeli tegeen, waa arkayseen dee nimankii Warsangeli oo caawa Ceerigaabo cuqaashoodii iyo culimadoodii waxay dhaheen war annagu kaadhana waa haysanaa. Dhulbahantii Ceerigaabo tegey waxay dhaheen war kaadhana waa haysanaa, isbeddelkana waanu codaydanaa. Waar in maadeerayaa dee makaadharkan Garxajis baanu u keennaa gebigoodaba, mise dee gobolladaydi iyo degmooyinkayga baa la geedaya meesha waxaan dee ay Isaaqu sitaan. Marka inagu isbeddel doonkaynu nahay, Somaliland wanaagsan baynu doonaynaa. Inaga ceebina inaga tegi mayse, camale inaga tegi maayo. Waxa weeyaan dalkan Somaliland iyo Isaaqan maanta dee wada sheegtay, wada Lixle, wada Maxamed Cali sheegtay, bilaayada sheegtay, wada kufaarta sheegtay, iyo weli inaynu badbaadinaa baynu doonaynaa dee.
Wayaan aan codkeena siino kun baan ku siinaynaa.
Waana kala mudkada war way maqlaysaan, way maqlaysaa Sultan?
Waar waa ku maqlayaa, ku soco, ku soco.
Dee inay raay mid baa qaylada iyo inay mudka inaga geli. Marka warin madaryeelow, Isaaqan maanta taariikhaha beentaa sheegtay, Isaaq reer Sheeshaaq dee waa la yaqaanaa, waxa ay ka wada gariiraan. Inagu ninka Dhulbahantana inuu Somaliland nala leeyahay oo dalkan nala leeyahay, Somaliland nala leeyahay, xuduuddeenuna yuucada tahay ayaynu naqaanaa. Inaan dal iyo dad toona aqoon baa Ilahay dalkii u dhiibay, inaan Dhulbahantaa aqoon baa Ilahay u dhiibay. Nin aanu islahayn mujaahid buu hayo, malaay balaayu hayo, Dhulbahantana wuu yaqaanay, Warsangelina wuu yaqaanayo, ayaa dee ummadda reer Somaliland u codaysay. Ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay war wixii hore waanu idinka maydhanaa, isbedel doonka ka soo qayb galaa, Somaliland wanaagsan baanu daydayaynaa. Cidina isdili mayso, cod baa lagu kala baxaya. Cid muunta Muuse rabta ma jirto oo waa ogtiin. Waxaa inoo sheegay ninka la yidhahdo Araba, dee maxaa la yidhahdo, war Cabdilaahi Darawal oo maanta hadlay. Dee Cabdilaahi Darawal wuxuu yidhi dee halkii uu maray xusbigii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray berigaasaan caqlaystay maanu, maxaa la odhan jiray, Daahir Yeele Kahin, berigaasaan qaadka barta, Daahir Yeele Kahin halkuu bartay buu marayaa buuri, cidda doonaysana codeeyey buuri.
Waa ninkii qoladaa Kulmiya isku dhadhajin jireen oo jiray haa haa Muuse iyo dee odaygii raaye qur-aanka ii dhigi jiray, abtigay ahaaye, aan waxba ku odhan maaye iyo abtiga ahaaye. Dee maalintii dhaweytoole khudbadeeye yidhi annagu Cabdilaahi Darawo lama naqaano, cid kalena ma naqaano, ilaahayna ma naqaane, waxaanu naqaanaaba diin alcaasi baanu aqaanaa. Anugu odagaas waa guddoomiyaha saddexaad xisbiga Kulmiye, waa abtigay, waa nin Cabdallah Bakur ah, waa ninkii waa diin alcaasi baanu aqaanaa. War markaa inaad ero Kulmiye waa iska tegayaa. Dadka sidii aynu isugu keeni lahayn iyo ummadda reer Somaliland ee kala baahday ee colaadda la isu geliyey dalkan, dhalinyaruba u daayar. Faysal Abraabana waa tegaya, maalin dhow daa waa kaxaysa, Cirna waa tegaya, mid waliba waa tegaya. Anugu ummadda reer Somaliland sidii aan isugu keeni lahayn Ciraanu wadnaa caawa. Cirna siduu dalkan isugu keeni lahaa, ummaddan wuu walaalayn lahaa, uu Somaliland habashina annagu intiraaf u doonan mayno, abuu gadhayna saa ka dhigi mayno. Waxaan u tegaynaa Habar Gidir iyo Abgaal baan u tegaynaa, nimankii dalkaana la xoreeyeydii. Sanordabana alla aabihiin ku yeelay, dawaarad baanu 30 sanood la wareegaynay, dawaaradda naga saara oo laba dowladood oo saara aynu noqono, siduu Cabdiraxmaan Tuuriye iyadoo shaxda la ciyaaro oo Abakor iyo Ramas lagu ciyaaro uu yidhi uun waaba guddoomiye asali igu wareysiyey aniga 12 cisho dalkanba ku qabsadaye. Dabeetana waa tii lagu wareejiyey, inaga 12 cisho ku qabsanay. Abgaal baa la keenay meesha Beelgubadla yidhi Arabku degaan dee nimanka Arab. Dabeetana waa tiri war maska madaxa laga dilay Hawiyow, gala dee dagaalka aynu iska kicinno, beerayeynu aynu iska kicinno. Waxay ku heshiiyeen ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkii Caydii la odhan jiray inay madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne isu noqdaan. Ilma adeerayaal, Hawiye waar way maqlaysaan?
Aa, ku soco, ku soco, ku maqlanaa lixlowga.
Hawiya dalkana la xoreeyey, maskii madaxay ka dileen dee, anana waa galay dee, gebigeedaba Isaaqna waa gala iyadoo la isku dhan yahayba dee. Markaan waxaanu leenahay war taariikhaha beenta ee Isaaq maanta wada samaystay ee bilaayada la samaystay, ilma adeerayaal, maantana Cabdiraxmaan Tuur baanu wadnaa, Cabdiraxmaan baanu wadnaa, intiraafkii baanu idiin soo wadnaa. Waxaanu u doonaynaa ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada jaamacadaha Hargeysaanu fasaxeen ama soo war Muqdisho qabta oo Hawiye la hadla. Hawiyaan odhan warbahalka naga iibiyaba, ama 32-ka sannadood dawaaradaa la wareeganay, warbal naga iibiyaba, annaga ii soo gurmadayna hadday Xabashi idin gasho, laba dowladood oo walaalaa bay noqodaynaa. Markaan waxaanu leenahay Somaliland cadowgeedu 32-kaa sannadood joogay waa calan casta maanta haysata ummadda reer Somaliland. Waxaanu leenahay war calan castaas ka xoreeya. Aadna dee waan idiin salaamayaa, ku socda raggaa kale.
Way deganay, soo dhow. Maxay ka dhigan tahay in codkii Warsangeli la diido, lixdooda goobood ina loo diido?
Dee waxa weeye horta shacabka reer Somaliland dee dadka reer Somaliland oo dhalinyaraa baa tegaya meesha, goobaha tegaya, goobahaasina ammaankooda cid sugaysa dee ma jirto. Waxa weeye dee Dhulmaanta soo weerari karaba, qasas baa ka dhici karaba.
Ammaan weeye, ammaan weeye goobaha Warsangeli.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow inaader.
Haa, waan ku salaamayaa walaal.
Soo dhow.
Runtii programkaas aad ka hadlayseen. Horta waa wax wanaagsan. Dee malaaday safe ahaan bay u diideen iyo in dee ay isbes ku jiraan wadani ay dee wadani u codaynayaan in laga baqayo. Ayuunbaa anuu isleeyahay. Waxaan kaloon odhan lahaa, yacni markaan eegay Muuse, yacni markii loo dhiibay inuu dee wadankii sida noqday, cigaalna aynu ogeyn in reerkanba gacantaba looga ilaaliyaba dee madaxtinimadaba laga ilaaliyo, waayo wixii lagu tabcaba 7-daa sana ama 6-daa sana ay baaba'ayaan. Marka hadda wadanku wuxuu taagan yahay meeshii ugu hooseysay. Intaasoo qof baa dhintay, gaajo u dhintay, intaasoo qof baa dee dagaalkii ku dhintay, intaasoo hubkii weligeed la haystay waa kaa lumay. Dee 94na saasoo kale u ahaa. Marka
Muuse, Muuse dhe, Muuse, Muuse, Muuse ku kooban.
Haa, Muuse, haa. Marka waxaasoo dhani markaa hayna yaanan dadka qaar laga ilaaliyabaa la ilaa bacmushtarkii waxaasay ku fiican yihiin dadku.
Maya, waxaad sheegaysaa inaan Muuse loo dhiibi karin mar dambe waddanka, waa 7 sano dambe.
Mar ma jirto taasi, ma dhacayse, taasi ma dhacayse. Maanta waa ugu dambeysa waxaa hadlay wasiir kii ku-xigeenkiisii dee Ayaa Saylici baaba yidhi ka baxo, iskaga tegoo yidhi waxaynu u dhaarannay iyo adduunkiiba waxaan samaynayba ma jirtaba, wixiiba wuu ka baxay.
Silici.
Marka ku aaminadiyo ku mar horeyba ahayd markii uu dadku rogmadeene, dee dadkii intaasoo 100 la xidhay ee la laayay ayayba ahaydba in laga saaro oo inta la maxkamadda la saaro la yidhaahdo ord naga tag. Anugu intan la sugayeyba labada sano iyo waxaan iyo anigu waxaan maba aaminsaniba. Anigu waxaan aaminsanayba maalintaaba in la eriyayay ayaan aaminsanay.
Maxay la eriyey Muuse?
De haa, qof wadankii dhan hubkii la haystay iyo adduunkii la haystay iyo ciidankii la dhisayey iyo adduunkii la dhisayeyba baabiyey bilo gudaheed wada baabiyey.
Maxamed waa salaamada.
Yaa soo dhow.
Yaa marka bilo baa gudaheed ku baabiyeyba wadankii dhan in la yidhaahda ahayd adeer ma wadi kartide. Dad adag baa la rabaa in meelaha inoo fadhiyaan oo lala xisaabtamo madaxda oo lala xisaabtamo ninkii wax qoloociyo saasoo kale u qoloociyo la eriyo ayay ahayd. Doorasho iyo tartan iyo waxba inuu galaba may ahaynba. Anugu saan qabo anigu.